Haddaba haddaan usoo laabtay su-aashaada jawaabteeda, safarka uu ku tegay madaxweynuhu dalka Kenya waa mid xambaarsan dhiilo iyo cabsi ayuu xambaarsan yahay. Sababtu waxay tahay waxa laga hadlayo oo ah masiirka qaranka Soomaaliyeed ama waxaa la dhaho territory integrity of Somalia iyo fudaydka ku jira safarka madaxweynaha iyo meeshuu ka bilaabay safarka madaxweynuhu iyo sida uu u safray iyo qaabka u muuqdo ayaa wuxuu yahay safar aan farxad gelinayn ama cabsi gelinaya qof kasta oo Soomaali ah oo leh dareen wadaninimo, abuurayana cabsi inay dhici karto in si uun qarannimada Soomaaliya loo dhaawaco. Sababta waxay tahay, waxay ahayd haddii laga wada hadlayo Kenya iyo Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya arrinta ka dhexaysa, arrintaasi maxkamadda caalamkay taallaa. Waxaa kaleeto waxay ahayd haddii laga hadlaayo oy noqotaba in la wada hadlo oo labada wadan ay wada hadlaan, waxay ahayd in oo wadan kaleeto oo labada wadan ka dhexdhexaada oo ka banaanka lagu hadlo. Tusaale ahaan, waxay ahayd hadduu madaxweynaha Soomaaliya uu tegay Addis Ababa ee uu Addis Ababa uu joogay, dabcan waxaa uga horreeyey madaxweynaha Kenya ayaa uga horreeyey, asaguna Addis Ababa tegey. In waxay ahayd ay isku arkaan Addis Ababa oo labada wadan madaxdooda ay Addis Ababa isku arkaan. Haddii ay Etoobiya ka gelayso dhexdhexaadin, dabcan dhexdhexaadinta Itoobiyana hadda meesha maba soo gashaba. Annaga iyo Kenya khilaafkana dhex yaalla wuxuu jiraa maxkamadda caalamiga. Markaan maxkamadda caalamiga u diraynana, Kenya meesha waa joogtay, Ethiopia meesha waa joogtay, laakiin interestiga Soomaaliya iyo maslaxadda qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo arkay in Soomaaliya ay arrinkeeda u gudbiso maxkamadda caalamiga. Marka madaxweynaha waxay ahayd inaanu aqbalin inuu aado Nairobi. Haddii madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Ethiopia hadduu rabo Soomaaliya iyo Kenya inuu dhexdhexaadiyo, waxay ahayd inuu yidhaahdo: "U yeer Uhuru Kenyatta, ha yimaado Addis Ababa, Addis Ababaan ku wada hadlaynaa."
Waa gartay.
Hadday dhici weyso, waxay ahayd madaxweynuhu inuu soo baxo oo uu ka soo baxo Addis Ababa, Muqdisho yimaado, dadka Soomaaliyeed inta ay taladu ka go'do asiga la shaqayso oo u sheego, kadibna uu Muqdisho ka aado Nairobi. Laakiin inuu intuu ka baxay oo iyadoo oo aan ognahay madaxweynaha Kenya inuu uga horreeyey oo madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia wax isla meel dhigeen, ee madaxweynaheenu markuu halkan ka baxay uu Ethiopia uu tegey, wixii ay ka wada hadleen lagu qulaamiyey, ee diyaarad la saartay, sidii ilmo yaroo gacanta la haysto inta la kaxaystay la geystay, mataqaanaa isheeg, Nairobi la geystay, waxay dhaawacaysaa asaga muuqaalkiisa as a president of Somalia. Waxaa kaloo dhaawacaysaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo cabsi gelinaysaa shacbiga Soomaaliyeed oo ay tusinaysaa inuu jiro fudayd iyo sahlasho iyo yaraysi Soomaaliya la wareysanayo, oo inta marka hore loo shiray oo wax meel go-aan loo dhigay, haddana sida ilmo yaroo la geynayo dugsi qur-aanka gacanta hore loo qabsado, hore lasii kaxaysta. Marka waxaasoo dhan haddii laysku daro, shirka ee Nairobi laysugu tegey ma aha mid qofka Soomaaliga ee waxgarta farxad gelinaya ma aha.
Waa gartay. Marka maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara saddex shay ka dhalan karta. Horta marka hore waxaan rabaa, dad baa waxay soo qorayaan Soomaaliya iyo Kenya wixii hore waa ka heshiiyeenoo xiriirka diblomaasiyad in la soo celiyo. Dadka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, marka horeba Kenya xiriirka diblomaasiya ee ay Soomaaliya la leedahay ma ayna goyn. Idaacado hore, idaacado kalena waa ka sheegay. Just it was recalling for consultation. Waxay ahayd safiirkooday wacdeen, waxay yidhahdeen: "Kaalay, wada tashiyaalanaynaane." Kenyana si gardarro ah ay waxay ku yidhahdeen: "Soco ee la soo tasho dowladdaada," sida iyadoon Soomaaliya aysan gara karin inay iyadu safiirkeeda wacto la tashato. Marka weliba Kenya waxay yidhahdeen envoy, koodana waxay yidhahdeen ambassador. Yes, of course, envoy is ambassador, laakiin waxaa la rabaa in laqab la qabisma la siiya labada safiir. Okay, kaas marka wax weyn oo hadda haddii la dhaho labadii safiir shaqadoodii ha ku laabtaano, Wax weyn ma aha ee waxaa wax weyn ah wixii marka hore ay Kenya uga dhigtay sabab inay safiirkeena tiraahdo dalkaaga ku laabo, keedana ay wacato, oo ahaay territory dispute, dhul in laysku haysto. Dabcan iyadaan lagu haysata anaga Kenya waxba anaga dacwo ma qabno. Keliya waxay tahay wixii dacwo naga dhexeeyey maxkamadda caalamkaan geysanay, maxkamadaana ku kala baxaynaa. Laakiin ayada ayaa waxay qabtaa cabsi ah inaysan ku qancin. Marka ma waxaa laga heshiiyey arrintii ahayd core issue aa la dhahaa, arrintii muhiimka miyaa laga heshiiyey, mase waxaa laga heshiiyey keliya safiirka Soomaaliya inuu ku laabtay Nairobi, koodana inuu yimaado, oo hawsha marka saas bay ku dhammaato, oo markaas taasoo ka dhigan inay markii hore Etoobiya Kenya ay meel eber ah ay naga daandaansatay? Haddii marka ay Kenya meel naga daandaansatay ebera, Kenya waxaa looga baahan yahay caddeen. Haddii kalena saas ahayn oo heshiiska ay jiraan waxyaaba miiska hoostiisa lagu xalinayo ay jiraanne, markaa khataraa jirta. Waxaana dhici karta inaysan ahayn arrintu aysan ahayn sida meediyaha loo sheegay, leannu waxaan ogaanay ama aan ognahay, horeyna loo ogaay, tusaale ahaan dowladda Soomaaliya markii dhibaatada ay ka dhacday Kenya iyo mataqaanaa Soomaaliya, si sax ah information sax ah dadka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ma siin, bal mararka qaarkood waxaa dhicaysa inay ku samayso misleading ama maran habaabin. Marka maadaama hore noloon maran habaabiyey oo aan enough information aan nalan siin oo wax la qariyey oo miiska hoostiisa wax lagu maamulay, haddana meeshii laysugu tegey oo Etoobiya iyo Kenya ay isu tageen, ayadoo la og yahay Etoobiya iyo Kenya laba mar ay hore waxay u galeen heshiis ay iska kaashanayaan siday Soomaaliya ay dhibaato istaraatiiji iyo dhaawac ay ugu geysan lahaayeen. Marka maba la aamini karaba, manaba jirtaba, suurtagalna ma aha Kenya iyo Etoobiya isku tegey inay maslaxadda Soomaaliya ka shaqeeyaan oo ay Soomaaliya wax anfacay u keenaan. Taasi waa habeenka xal u tegey.
Waa gartay. Kiiska Soomaaliya iyo Kenya ay ku muransan yihiin badda hadda maxkamaddu yaallaa. Marka door ma u furan yahay Itoobiya dhexdhexaadin xilligan?
Door Etoobiya u furan ma jirto, laakiin Etoobiya ayadaa waxay raadsanaysaa, ma aha inay xalinayso arrinta Kenya iyo Soomaaliya xalinaysa ma aha, ee ayadaa waxay rabtaa inay samaysato space ay ku soo farageliso arrimaha Soomaaliya. Sida aad la socoto, markii uu Etoobiya ka talinayay nidaamkii Tigreegu, waxaa markaas 1993kii malafka Soomaaliya u dhiibay dowladda Maraykanka iyo xulufada ay markaan meeshaas ay la timaaday. Xilligaasoo la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray UNOSOM. Marka Tigreegi waa meesha waa ka baxeen. Hadda marka meeshii waxaa haysta ama yimid ninkan cusub, rajiimkan cusub oo si loo wato. Marka haddana waxaa la rabaa mar kale inay suurta, waxaa dhici karta mar kale inay suurtagal tahay in AMISOM Soomaaliya laga saaro. Soomaaliya marka laga saaro AMISOM, malafka Soomaaliya ama arrinta Soomaaliya in la rabo Etoobiya in loo dhiibo. Marka Etoobiya waxaa loo sameynaa platform ay kari karto inay arrimaha Soomaaliya ay kulug yeelato ama ay soo farageliso. Alreadyna waa soo farageliso. Hadda waxay bilowday inay already Soomaaliya qaybiso oo Somaliland si luqad kula hadasho oo Soomaaliyada kale luqad kula hadasho, oo ay iyadu meesha u muuqato inay tahay wadanka kari kara dhibaatada Soomaaliya inuu xariyo ama ay samayso maneuver ay ku samayso in terms of diplomatic interest in the Horn Africa. Marka Kenya macnaheedu ma aha Ethiopia, I'm sorry, Ethiopia fara gacmaha ay kula jirayso ama gacmaha ay la gelayso arrimaha Soomaaliya iyo Ethiopia ma ah inay xalinayso, ee ayadaa waxay rabtaa inay samayso murqalabax iyo muujin xoogeeda si ay u tiraahdo meeshan anaa ka oday ah. Dabcan hadda ra-iisul wasaaraha Ethiopia waxaa kaleeto u haystaa IGAD, asaa ka madax ah. Marka IGAD, magaca IGADaa la rabaa in naloo isticmaalo oo marka in inta nala qabsado, intina la majuuji karo, inna la majuujiyaa la rabaa.
Arrinta maxkamadda ee dacwada taalla iyo wada hadallada ee labada madaxweyne hadda ay yeesheen, maxay saameyn isku yeelan karaan marka?
Maya, haddaanay labada madaxweyne intay ummadda hor yimaadiin aanay dhihin Soomaaliya iyo Kenya waxay ku heshiiyeen inay si wada jir ah, ilan mogtahay waa dacweeye iyo la dacweeye. Haddii case dacwo uu qof ka yaalo, waa sida saldhigan oo kaleeto. Haddaan aniga adigu saldhigan isku dacweyno ama anigu aan ku dacweeye, adigana lagu geeyo, lagu dhaho ninkan dacwo kuu qabaa, caseka dacwada marka lasoo qaada dacban aniga ku dacweeye ayaa adiga kaa muhiimsan, leanno adigu asal waxaad mogtahay in qofka la dacweeye. Marka Kenya iyadu waaba rabtaaba oo in la dacweeye iyadu ma rabin, laakiin Soomaaliya hadday tirahdo dacwada uma qabno Kenya, waa arrin. Waxaa kaleetoo suurtagal ah dacwada inaan la soo celin, laakiin la dhaho just to postpone, dib ha loo dhigo oo processka hold on.
In lagu sameeyo iyo in la dhaho maya, dacwadu waxay ahaanaysaa sideeda. Soomaaliyana hadda xilligan lagu jiro maba geli karta arrimahaas. Soomaaliya waxa ay geli karta oo keliya waxay tahay, maadaama ay tahay wadan broken country ah oo kala daata ay tahay, hogaankeeda iyo aruursanaanteeda iyo siyaasadeedu ay very weak yihiin, waa inay systemka caalamka ka hoos gasho, mataqaanaa, Etoobiya iyo Kenya oo labaduba doonaya Soomaaliya hadday kari karaan inay kala qaataan. Marka arrinta badda lama taaban karo, waa lama taabtaan. Kiiskaasna close up waaye, waa xiran yahay. Haddii ay dhacdo marka inuu suicide wax la dhaho la sameeyo, oo macnaha isqarxis camal ay oo diblomaasiyada aan qaadano, waxay noqonaysaa disaster ay ku noqonaysaa Soomaaliya. Dabcan kuma noqonaysa keliya ninkii khalad kaa sameeyey keligiis, ee waxay ku noqonaysaa ajyaasha Soomaaliyeed ee dhalan doonta, ee aan dhalan bay ku noqon doontaa, leanno waxaa dayacmaya territory integrity of Soomaaliya oo loogu talagalay in la ilaaliyo. Marka laga hadlayo amniga qaranka, marka laga hadlayo, wuxuu qabaa wax la dhaho core value, waxyaaba ubuc u ah oo ay tahay in la ilaaliyo. Waxaasna waxaa uga horeeya midnimada iyo wadajirka xuduudda iyo qarannimada dalka Soomaaliya, hadday tahay badda iyo hadday tahay beriga iyo hadday tahay airspace-ka. Marka waxaa laga cabsanaya marka maxay yihiin? Waxaa laga cabsanaya waxay yihiin sida hadda muuqata, macnaha waxa dadka loo sheegayo oo la dhaho public consumption, dadka waxa la siinayo oo macluumaad hoo la siinayo oo mararka qaarkood lagu marin habaabinayo, sida tii ka dhacday, arrintii ka dhacday London oo kaleeto, oo dowladda Soomaaliya si ku talagale ay shacbigeeda u marin habaabisay oo aysan macluumaad saxa u siin. Marka haddii sidoo kale ay dhacdo oo macluumaad saxa aan la siin, shaqo kalena la qabanayo, marka meeshaas waxaa kasoo socota khatara kasoo socota.
Waayahay, dowladda Kenya fursad noocee ah ayaa ugu jirtaa is leedahay in arinta wadahadal ay la gasho dowladda Soomaaliya oo sidaas kiiskii maxkamadda lagu baabi'iyo?
Horta waxaan rajeynaa inaan kiiska inaan la baabi'in, oysan sidaas ayna gaarin, oo hogaanka Soomaaliya inuu yeeshto wacyi iyo conscious inuu yeesho, ounan degdegin. Si kasta oo loo pressure gareeyo oo dhexda loo gashado oo lagu riixo oo lagu cadaadiyo oo loo ballan qaado oo loo dhaho Soomaaliya annagaa kuu qabanayna, 20 sanaad xukumi doontaa, intaad nooshaa Soomaaliya adaa xukumaya, annagaa kuu yeelayna, annagaa kuu qabanayna, ciidan annagaa kuu hayna, lacag annagaa kuu hayna, dib waxaasoo dhan wax macnaa ma laha. Wax cid xukumi kartana ma jirto waddankan haddaan shacbiga soo raalli ka ahayn. Laakiin waa laga yaabaa inay isku dayaan si ay ugu sameeyaan waxa la dhaho inducement, yacni kusoo jiidasho. Dabcan haddii la dhaho arrinta kiiska badda ha laga soo qaado, dee Kenya waa wadan dhisan oo ciidan dhul iyo cir iyo bad oo xoog leh. Annagana waxaan dhaha wadan kala daataan oo ciidan iyo bad iyo xoog ma lihin. Dabcan, of course, hadday noo soo galaan xuduudda, dhagax ku tuurnaa, toori ku tuurnaa, falaar iyo waran ku genaa, waxbaan inaa ka geli doonaa. Laakiin xilligii lagu dagaalami jiray falaar iyo waran iyo xataa aaka adduunyada waa ka dhamaaday. Adduunyada waxaa lagu dagaalamayaa diplomatic, mataqaana, maneuver iyo power iyo calaaqaadka dawliga iyo, mataqaana, sawaariikh iyo gantaalo iyo waxaa lagu dagaalamaya satellite. Marka ma geli karno, laakiin I hope waxaan rajaynayaa, I hope just waxaan rajaynayaa inaynan arrintu ay meeshaas aysan nala gaarin, oo wax kale hadduu waaye madaxweyneheynu inuu isxajiyo oo markaan keliya iska dayo oo aan luuq inta la gashto wax mugdi aan looga saxeexan. Saasaan rajaynaya.
Waayahay, dad badan oo Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay u fasireen kulankii maanta. Adigu kulankii maanta maxaad macluumaad ka heshay?
Dee kulanka maanta wax macluumaad oo badan kama helin. Keliya waxaa ugu muhiimsan Twitterka ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo uu leeyahay waxaan dhammaynaynaa ama heshiisiinaynaa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxyaabaa laga hadlaya waxaa kamid ah, dhahay, maritimeka ama khilaafka baddaa kamid a. Marka madaxweyne ra-iisul wasaaraha Itoobiyana xaqba uma laha inuu arrimahaas oo ka wada hadlo, laakiin wuxuu rabaa inuu murqihiisa la kala baxo oo uu iska dhigo ninka arrimaha Soomaaliya gacanta ku haya, waana meeshii ay ku jiri jireen nimankii Tigraaga ay ka baxeen unbuu rabaa inuu soo galo. Waan ognahay Kenya iyo Soomaaliya markay arrintu joogto, Itoobiya waxay la shaqaynaysaa oo ay taageeri doontaa Kenya, liannu 1960-aadkii waxay saxiixdeen defensive pact, haddana 80-ka waxay kala saxiixdeen defensive pact. Labada heshiisna waxay ahaayeen heshiisyo looga soo horjeedo Soomaaliya. Welina meelay uga laabteen lama hayo. Labada wadan still waa intact, waa arrin taagan waayo oo lama taabtaana. Marka mid kasta, labada wadan mid kasta iskiis ayuu khatar noogu ahaa. Marka hadda hadday isu tagaan haddana against Soomaaliya, khatartii ay nagu hayeen markaan way labalaabmaysaa. Lagamana yaabo Never. Interestigooda ayaga ay leeyihiin, they have national interest bay ilaashanayaane, suurtagal ma aha inay ilaashadaan ilaa dadka Soomaaliya. Waxaa kaleeto filimka ayaanta loo dhigaya wax magaratada iyo maangaabka oo ah Geeska Africa isbedelaa ka dhacay, dhaqaalaha laysku furaa, walxaa isku darsanaynaa. Waxaas bihi'da iyo maran habaabin waaye la rabo badaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya in lagula wareego. Geeska Africana wax isbedel ah oo ka dhacay ma jiraan. Nin kastana wixiisoo haystaa. Waxa dayacan oo keli ah oo la rabo in la kala qaato oo la kala dafo oo la kala boobo waa Soomaaliya. Annaga iyo Etoobiya isma huri doono, meeshaan isla degannahay. Laakiin markii aan gaarno meesha Etoobiya ay joogto ama aan noqono state oo miiska wadahadalka fadhiisan kara oo diplomatic mataqaanaa engagement samayn kara ayaan leeshinaynaa. Hadda anaga wadankeenu wadan dumo waaye. Yani waxaan rabaa dadka inaan u kala qaado laba arrin. Soomaaliya marna waa state, marna waa nation. Nation waxaa la dhahaa dhulka iyo dadkaa la dhahaa. Dhulkeena iyo dadkeena iyo taariikhdeena iyo dareenkeena waa haysanaa, waa intact. Of course, qaarkeen oo aan wax magarata ah oo beelebeelaysan oo caqligooda beelyahayo layiri reer qurac, reer qas iska ilaali waa jiraan, laakiin as a nation we are fine. Laakiin meesha kaleeto as state, laakiin dowlad ahaan oo ah political structureka ama dhismaha qaab dhismeedka siyaasadeed ee Soomaaliya, qaab dhismeedkaasi ma aha kii loo baahnay oo lahay awood uu ku fuliyo waxyaabaha qoran, oo xiriir caalami ku galo, oo siyaasadda arrimaha gudaha iyo diplomatic, mataqaanaa, domestic issue oo ku control ma qabno. Sidaas darteed, maadaama statekeena uu yahay broken uu yahay ama uu yahay so called failed state uu yahay, wax uu noo geli karo oo waddan kale noola geli karo maba jiraan, because maba haystaba legitimacy oo ku gala ma haysto. Therefore, madaxweynaha Soomaaliya maba noo qaadi kara heshiis aanan miiska dushiisa aanan saarnayn. Hadday dhacdo in uu khatar gelinayo midnimada iyo wadajirka shacbiga Soomaaliyeedna, waxaa la rabaa baarlamaanka Soomaaliya oo dadka Soomaaliya ka wakiila inay ka hortagaan oo arrinkaas aysan aqbalin.
Waa gartay. Maxkamadda ayaa hadda kiiska gacanta kula jirta. Marka madaxweynaha Soomaaliya in uu dhigiisa dalka Kenya arrimahan uu kala hadlo, maxaa ku jaban?
Waxba lama hadli karo. Arrinka already maxkamadaa la geeyey. Kenya marka hore in la geeyey ma ogoleen. Maxkamadda waa la geeyey. Kenya dacwadeed waxay tiri lama geli karo. Maxkamadda waa la sheegay, waa la geli karaa. Muxuu kala hadlaa marka? Maxaa laga qabanaa? Ma waxaa leeyahay faylkaa lasoo qaada miya? Maya. Haddii faylka oo lasoo qaadayo, dee taas waa riski. Haddaan lasoo qaadayna, madaxweynaha Soomaaliya isagu awood uu ku xukumo ma laha. International systemka iyo sida loo cabiro badaha iyo qawaaniinta iyo conventionka badaha lagu gaaray iyo xeerka caalamkaan ku kala baxaynaa. Marka sinaba looma soo qaadi karaba, waaba lama taabtaanba. Waxay dhahaan waxaas waaba muqadasba in laga hadlana ma aha. Kenya ayadoo badda aan isku hayno oo aan maxkamadda sugin inaan ku kala baxno, waxyaabo badan oo kale ayaa jiro ay taa Kenya inaan ka wada hadlno. 680 kilomitr oo xuduuda naga dhexeeya. Of course, xuduudda gadaasheeda dad iyo dal aan lahaan jirnay annaga ayaa jira, laakiin systemka caalamka siduu hadda uu u samaysan yahay, dhulkaas waa nagala xoogay. Maalin maalmaha ka mid a waxaa laga yaaba inaan soo ceshano, laakiin hadda Kenya asalka ahay baaba khatar ku jira. Marka wadda waxaan aqbalaynaa xuduudda beenaadkaan aqbalaynaa. Of course, dowladdii militariguna 80-aadka waa aqbashay oo waxay yidhahdeen dhul naga maqan ma jiro. Si kastaba aad annaga waxaan rabnaa marka hadda 680 kilomitr oo xuduuda naga dhexeysa, waxaa naga dhexeeya ganacsi xoog lahaa naga dhexeeya, bulsho Soomaaliyeed oo aad u ballaaran meesha jooga, laba dowladood oo dirsana. 680-ka waa beriga. Badda waxaa naga dhexeyn doonta xuduud aan ka yareen 400 ilaa 600 oo mayl. Haddii ay Kenya ay hesho continental shelfiga waxaa la dhaho, waa 600 oo kilomitr. Haddaysan gaarin oo EZ-ka lagu simo ama economic zone lagu sidana, taqriiban almost Ethiopia, Soomaaliya iyo Kenya waxay wadaagi doonaan ilaa 400 oo kilomitr oo baddana wadaagi doona. Marka 400 oo kilomitr badda ah iyo 680 kilomitr oo badda ah, almost 1000 ilaa 1200 oo kilomitr ayay Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagi doonaan oo mataqaanaa leh, mataqaanaa resourcekii badda iyo kii beriga iyo dadkii iyo ganacsigii iyo dhaqaalihii. Laba dowlaana nahay, meeshaasay taallaa, halkaana nahay. Dowladuhuna sida ay diris u yihiin ayaa interestigooda iyo istaraatiijiyadooda isugu xiran yihiin. Marka annaga iyo Kenya isma hurno, laakiin ma aqbalayno mana yeelayno hadday istiraado Kenya.
Soomaaliya hadday ducufsan yihiin, hadday kala jaban yihiin, hadday kala daadsan yihiin, hadday beeloobeen, waa qaybsan yihiin, hogaankoodu waa daciif, dowladoodu waa daciif, waa teeg daran yihiin, kaga faa'iidayso haddii tirahdo kama yeelayno Kenya. Laakiin haddii hoggaankeenu uu jilbaha noo qabto, dhibaatana soo gaaraysa.
Waaya, ugu dambeyn xalka sida u aragta arrintan?
Xalka waxaan u arkaa, waxaan ka wada hadli karnaa ama madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Kenya iyo Etoobiya wuxuu u sheegi karaa, wuxuu dhihi karaa anaga wixii oo dadka Soomaaliyeed iyo isu socodka iyo ganacsiga iyo waxyaabaha hadda iska jira inay isu socdaan wadamada mataqaanaa, inay wixii dee guud oo ah wada noolasho in laga shaqeeyo, laakiin wax khuseeya xuduud iyo dekedo iyo resource iyo shidaal la soo saaraya annaga iyo Kenya iyo annaga Etoobiya haba yaraatee nama dhex mari karaan ilaa aan ka yeelano dowlad xoog leh oo kari karta miiska inay fadhiisato oo waxooda ay qaadato. Xilligan aan ku jirno gacantana la qabto, diyaaraddan la saaranayo, wax aan geli karna ma jiraan, leannu waxaan ku jirnaa khatara ka imaanaysa. Marka waxaan u arkaa Soomaaliya madaxweynuhu inuusan dhaafin oo yidhaahdo arrinka noo dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxaa lagu dhamaynaa maxkamad. Haddii uu isku dayo madaxweynuhu arrinkaa inuu farafareeyo, dadka Soomaaliyeed waa 15 milyan, meel iskuma imaan karaan, laakiin waxay doorteen 275 xildhibaan. Inkasta oo xildhibaanadii la dhaawacay oo hay-addii sharci dejinta oo mas-uulka ka ahayd hay-adda fulinta intay soo duushay maalin cad afduubtay oo jajabsatay oo jeebka gashatay, haddana weli hay-adda sharci dejintu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayadaa mas-uulka ah, ayadana laga rabaa inay dib u celiso hay-adda fulinta oo ka soo gudubto xuduudoodii. Saas darteed tala waxaan ku soo jeedinayaa 275 xildhibaan, haddii aad u dhaarateen ood ku dhaarateen kitaabka Ilaahay ood u dhaarateen dalkan dadkan, waajibka qowmiga ee idin saaran guta oo isu kaalaya oo dalkan iyo dadkan iyo diinta kaalaya difaaca.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Waxa uu ahaa Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, oo arrimaha la xiriira kulankii madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay dhigiisa waddanka Kenya ee arrimaha muranka badda ku saabsanaa inooga warramayey. Aad baad umahadsan tahay aqoon-yahan, oo ku mahad celinaya.
Thank you very Salaamullahi calaykum.
waqtigaan oo kaa mahad celinaya.